Dowlad kala tidid kuye laga dhex baxa de walaal. Anagu annaga Ciisiya Samaroon haddaan Soomaaliya degannahay, annaga dee haddaynu doonno u kala qaadanayna ama annagaa islanayna ama annagaa heshiinayne. Idinka maxay nasoo dhexgeli?
Maya,
Soo haddeen dowlad gaaraan nahay anagu, dowlad gaaraan nahay.
Adu kursiga ku fadhida ii daaya 5 midhidh, 5 midhidh ii daaya, 5 midhidh.
Buugga Buugga ayaa laga hadlayaa, dhibaatada uu ku hayo qof kale oo Soomaaliya, taariikh qof kale oo walaalkaayo Soomaaliya leeyahay inaad irsahay maxay tahay arrinkaa weeyaan topic.
Okay.
Waxaan kuu sheegayaa kaagaa Habar Jeclee Gowla Laalow ee heesta kusoo qoraya naagahani waa Dhulbahante. Adigu waxaa ka ahaw maxay daytay ninkaa tay nin Habar Jeclaa baatay. Haddaad aragtay rag ii yara kaadi inaadir, haddaad aragtay raggayagiyo kii Siciid Haybo halkan anagana eryanaya, inaad nagu soo dhiirataa gar baad u leedahay ood nacaydo gar baad u leedahay, waayo raggayagaad ka aragtay Gowla Laalow. Markaa iska caytan hoos nagu soo cay, dhilooyin nagu dhe, waa Dhulbahanta nagu dhe, waayo raggayagii kii Garxajis.
Aduu habar yar Commentiga eeg, aduu commentiga iska daa.
Halkan maya, waa runtaa habar yare, laakiin waxaan u sheegayaa annagu, aniga iyo Sahra waxaanu nahay waaqiga dadka ku nool, waxbaanu baranay, Soomaali weyn baanu nahay. Maxaad qaadaysaa? Maxaad qaadaysaa?
Waa saxay, dhegaysada walaashaydii.
Maxaa
Hadalka dhig. Okay.
Toolmoon, Toolmoon, Toolmoon.
Sahray.
Suldaano sug.
Sahray yaa
Maya, anaa la hadlaya.
Suldaanka sug, Toolmoon.
Ilaahay baa igu dhaarshay, isuga gabadha daaya.
Waar suldaanka hal daqiiqa sug, suldaanka hal daqiiqa sug.
Anaa la Laa
Suldaanka hal daqiiqa sug.
Ay ku soco.
Toolmoonay walaa adoo raalliya. Toolmoon walaa adoo raalliya.
Suldaan Maxamed hadal.
Dhegaysta.
Toolmoon adoo walaa raalliya. Suldaano sug, sug, suldaano sug. Idinkoo walaal raalliya, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland fadlan annaga nama quseyso, halkan yaan lagaga hadlin. Waxa lagaga hadlaya waa munaasabadda xeerka Ciise. Fadlan Toolmoon iyo dadka kale ku jira waxaan leenahay walaalayaal, xaggaa iska dhiga arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, halkaa iska dhiga.
Fariid. Fariid.
Waa dad walaalahaya, waxay doonahayiin annaga waan wadanaa, laakiin qolkan yaan lagu soo hadal qaadin, yaa reer lagu soo hadal qaadin.
Halkaa iska dhiga. Sax weeyaan. Fariid.
Ha laga joojiyo, waana ka bax.
Fariid, okay.
Dee Jabuuti ku dhigataa laga daysan qalaasaha xaas.
Okay, anaa la hadlaya hablahan anaa la hadlaya.
Jabuuti ku dhigta de walaalo.
Ma la hadlaa?
Jabuuti baa isla annaga
Ay dhegayso, ay dhegayso daada.
Adoo raalliya.
I dhegayso walaashaydii, i dhegayso. Tolmood gabadha igu qoranta iyo gabadhan kale soo dhawaada. Xalay waxaan arkayay gabadha Tolmood oy uu nin caayaan arkayay oo le buugga waa lagu dhigi. Iyadu waxay leedahay buugga muxuu inagu waxeeyey? Caawana halkan bay timid oo wax kalay sheegaysaa. Kolkaasi Ilaahay horta hablihii ha asturo.
Ma odhan anigu buugga ha lagu dhigaan idhi, yuu dhib ku yahay buuggu? Ciduu dhib ku yahay ma jirto.
Sidaa bay tiri xalay.
Buugga meel walba waa in lagu dhigaa.
Ayuu Iminkana hadal kale, iminkana gabadha intoo soo kaxaysay.
Anaaba idin Xalay nin baa eryanaya xal oo dhan, iminkana waa leeyahay.
I dhegayso. I dhegayso, i dhegayso. Nebi ku salli, nebi ku salli, gabadh cawradaa tahay, nebi ku salli oo dib iskaga noqo. Iminkana meeshan keenay, meeshan ninkaa uu sheegay walaalkaya in naga daaya buu yidhi. Waxa buug xafladun baa laga hadlayaa, xafladdan hadday sheegaysa.
Inaadeer Waadani fahmine, anigu xafladda meel walboo Soomaaliya joogto ha lagu qabtaan idhi. Hadalkayga maad fahmin.
Waa sax, waan fahmay, waan fahmay. Halkaa uun ku daayo. Buuggani odaygii qoray MTV waraystay, Zaylac waa lagu dhigayaa, Zaylac Ciisaala buu yidhi. Waa odaygii qoray. Sheekadaa ka baxa, iska daaya TikTok iyo hadallo bararaqda joojiya. Weliba dumarku sharaftii haylahayn dib ugu soo noqda. Iminka gabadhani badkanay nala gashay, reer Jabuuti baa tiin bay nala gashay. Inaan reer Jabuuti nahay, inaan Zaylac ku dhalannay, ina maxay naga garanaysaa gabadhan? Gabadha Zahra laleeyahay maxay dadkan ka garanaysaa? Iyadana ma foostaa loo soo dhiibay foostadii TikTok?
Sahri waa reer
Ilaahay ha u noqoto, waxay doontaa noqotee, Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Ina waa la qorayaa dembigeeda afkeygaasi. Sheekadan iska daaya. Waxaa laga hadlayay waa gaalada adduunka xakuta buug hay ansixiyeen, waa sharaf weeyaan.
Walaal, gaalada magaalada wax ka qorta aduu.
Magaalada wax ka qortaaya.
Allah wa nicma alwakiil, xasbiya.
Tamaam.
Nin maanad ahayn magaalada wax ka qortaa.
Tamaam, adduunka equilibre baa tahay adigu.
Maad Maad tiraahdi maxay ahayd?
Suldaano, Suldaano, iyarda iyarda.
Adigu Equilibre baa tahay be. Equilibre ma taqaanaa?
Walaal, waxa maad tiraahdi waxa qoray maxay ahayd?
Walaal, waa dhaqan adduunku aqoonsaday. Walaal Sahra ayaa wuxuu ku leeyahay waa dhaqan adduunku aqoonsaday.
Walaal, nin Soomaaliya qoray iga dhe. Aniga nin Soomaaliya muslina ayuuma qoraa anigu wuxuu qoro.
UNESCO aqoonsaday. Waad fahamtay ma?
Nin Soomaaliya qoray, ninkii qoray Hargeysuu joogaa.
Anigu gaal ma qoro wuxuu qoray. Walaal, gaal gaal waad garanaysaa wuxuu nagu dhigay walaal. Jabuuti wuxuu nagu dhigay waad garanaysaa gaal.
Ya.
Gaaladu ma gaal wuxuu qoray baad u aaminsan tahay?
Naa nin Soomaaliya
Xasbiya Allah wa nicmal. Sayid Cabdilla Xasan baa qoray. Haddaad tiraahdo waan kugu daba faylaya saacadda waan kugu daba
Sayid Cabdilla Xasan anagu ma araga ku nooga qaalisan baa qoray.
Soo dhegeyso, soo dhegeyso, soo dhegeyso. Suldaano yarda Zahra yara gala muudi bal.
Ku nooga qaalisan baa qoray.
Suldaaniyo Suldaano Suldaano noo yarda codka noo yarda Suldaano.
Sayid Cabdilla Xasan ma aragnay. Laa xawla walaa quwwata.
Zahra, horta walaal waa mahadsan tahay.
Baad wax u wadaana ismaadan fahmin.
May waan anaga isfahamsiinayna. Zahray, horta waad mahadsan tahay. Horta inankan soo galay Di Jacfar, bal u daaya. Imse jeer buu soo galay isaga, bal aan u yardayno codka.
Waaweyn intiinaba daada waxaa dhici karta in idiga wala weynay aqoon haddii lagu faro kuma kala dhacno. Nin walba cilmi uu bartay. Anigu khaas ahaan reer Jabuuti baan ahay. Reer Jabuuti ahaanna kuma hadlayo. Waxaan ii sheegayaa, Xamda, waan ku salaamaya. Mulki waryo fiican baa tahay, arrin fiicanna waad qabatay. Waxa aan doonayaa inaan nii sheego, walaalahayow, xeerka Ciisaha iyo arrinta Zaylac. Xeerka Ciisaha UNESCO kaga ogolaatay, Etoobiya way ku faraxday, way soo dhaweysay. Jabuuti way ku faraxday, way soo dhaweysay. Somaliland way ku faraxsan tahay, waa arkaynaa. Reerka Gadabuurtiya reerka Ciise waa wiil iyo abtigii, waan isdhalnay, dhibaata nama dhex marin, dhibaatana nama dhex mari doonto. Ma maqlaysin?
Maasha Allah.
Xeerkan dhan baa u
Right, sax. Maasha Allah.
Anii sheego runta, Soomaali oo dhan baa u baahan. Khilaafka qabiilka wuu dhamaynaya. Annagu qabiil ma lihin, dhul ma kala lihin, xeerka waan u simannahay, laandheere ma lihin. Ma maqlaysin?
Sax.
Kolkaa walaalahay, waxa weeyaan xanuun maanta Soomaalida aad u daciifiyey.
Dadku waa Soomaali.
Dawadii baa
Soomaali waa walaal.
Yar dhegeysta hadalka hadalkiisa dhegeysta.
Cabdiraxmaan Ciraa ka madaxweyne ah.
Hadalkayda.
Isagaana dhigaya xalfladda.
Hadalka iyo yarda horta xafladdu waa gaara, waa farxaddii weyn xafladdu. Kolkaa waxa weeyaan arrintani Soomaali Somaliland, horta dowladda Somaliland waan ogahay si fiican bay noo soo dhaweysay. Securitygii Zeylacna gacanta ku dhigtay, buuq iyo qaylana ka dhici mayso, waana la tegi Zeylac, xafladda waa lagu qabanay. Cid ka soo horjeeda walaa Sabro, walaa Ciise ka soo horjeeda, walaa cid kale ka soo horjeeda. Somaliland waa waddan xora, aqoonsi bay noqotay wallaahi.
Ma ii soo qabo, waan kaa codsanayaa ee please. Waa in adeertayo reer Jabuutiye.
Kolkaa waxaan ku dhahay, Cabdisamadow, buuggani UNESCO-ga waa waa kii lagu dhigay Diradhabe uunbaa Zaylac lagu dhigayaa.
Sahray, soo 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 qor hoos ku soo qor.
Buug jadiida ma jiro, wax jadiida ma jiro. Gaaladii adduunka xakutay xeerkii Soomaaliyeed ay mariyeen xafladeedii weeyaan. Islaam baa sodohda loo suba waa wixii Waa wixii jaahiliinta.
Waa sax, waa runta. Buug lama buug lama soo bandhigayo imika.
Islaam baa sidana waa wixii foostadii lasoo riixay ayaad guushaanaynaysaa.
Waxa kuma qorno markaas soo ma?
Walaalkayow, bugaagta waa la wala iibsaday. Qofkii doonaya aqoonta inuu ka faa'iido, Meera Qaran, Meera Qaran baa akhriyaysee u gala. Kolkaa qof kolkuu buugga akhriyo, uu dhammeeyo, uu maskaxdiisa uu geliyo. Innaka akhriska ayaa nagu yar. Waa waxaan la leeyahay TikTok kasta intuu leeyahay Zaylac baa leenahayey, ba'ayey. Gaaladii, gaaladu Ciisena maahayn, Gadabuursina maahayn, Isaaqna maahayn. Gaalaa ka qortay Zaylac buugag. Akhriska ayaa inagu yar. Akhrisku hadduu inagu yarhayna
In adeer, waa runtaa, dadkani ceeb iyo fadeexad iyo inay Soomaalida
Soomaali waxba ma akhrisade.
Wallaahi iyo waa ka waa ka Waa ka beenta.
Soomaalida inay isku diraan mooyaane waxba ma soo akhriyaan. Sodoh baa la fuulay, xaggaa la fuulay. In adeer, bal in yar waan degdegayaaye, igu qaata.
Ay
Xamdaay, horta in adeer barasho wanaagsan.
Haye.
Inantanaan ku barayaa Sahra, qolkaaguna dee waa qolkayagii.
Barasho wanaagsan.
Sahri waa inan reer Jabuutiya, waa ina adeertay rumaato. Sahra, ila hadal inantaa, in adeer gal qaado adigu hadalka.
Haa, horta inaad asalaamu calaykum, waan wada salaamay gidigii tolmaan.
Wada ilaashano. Taasuun baan anigu isleeyahay maanta danta way idinku jirta, laakiin Etoobiya oo dekad la siiyo iyo maxaa la dekada iyadu iska leedahay oo wax ka dhoofsato waxna kala soo degto, innaga wax faa'iido ah oo inoogu jirtaa ma jirto. Haddii Etoobiya la siiyo iyada dekada iyadu iska leedahay ama baday iyadu iska leedahay, waxa weeyaan dee markaa waa kuwii naafka wadda ka saara. Waayo waxa weeyaan dee waxaynu inagu ku xisaabtanaa waa 120-ka milyan ee deriska.
Imaanay labada iska leedahay maba jirto horta, arrimaha ha odhanina barta.
Inaadeer, miyaanad caawaba maqlaynin? Dhowr qof baa lahaa, maxaan dhahdaa, ay ka hadlayay dekeday leedahay. Deked maxaad u taqaan haddii deked laga hadlayo? Lagama hadlayn dee saldhig lagama hadlayn, deked baa.
Maxaa waxay leedahay inoo keenayba? Ku soco, ku soco.
Waa runteed Iimaanow, rabitaanka Etoobiya saasay naadeen.
War inanti may aamusiyeen.
Baa kusoo dhacay. Eeg, Etoobiya rabitaan bay leedahay, adna rabitaan baad leedahay. Iimaani, ku soco, aarkaa kugu xige, way ka soo baxday.
Etoobiya waynu ognahay oo waxa ugu muhiimsan ee ay iyadu doonaysaa waxa weeyaan waa bad bay doonaysaa. Badda ay doonayso waxaynu inagu isla ogeyn oo MOU-gii hore ay afkeeda iyadu ka tidhi anagu dekadaanu anagu iska leenahay bay iyadu qor.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu buffer zone samaysto, waana arrin halkaasa, waana xeer Ciise wax la yidhahda dabada laga riixaya, wax noocaasa oo tiro badan buu akhri. Waayahay, haddaba mid baan idiin sheegayaa. Ismaaciil horta wax laga sheegaya wax badan waa ka jiraan, waayo Ismaaciil ma rabo inay marlabaad ku soo noqoto arrinkii MOU-du Muuse intuu iska tegey soo saxiixay, Saylac baan idin siinayaa nimanka Itoobiyaanka ku yiri oo maanta bad raadinaya. Ismaaciil ma rabo, ehelkiisana uma rabo, tolkiisana uma rabo. Sidaa la adligeed Ismaaciil iyo dowladda federaalka way ka midaysan yihiin in gobolka ama deegaanka Ismaaciil involve.
Yaad is leedahay adiga?
Walaasheeda, hadalka murtibu u go'aaya. Hadalka hadalka.
Waa maxay waxaa maxay